Inaadeer, anugu nabadna kama sheekeeyo, colaadna kama sheekeeyo. Bayaankayga mar baan dhiibay, maantana Masagan baan joogaa. Masagan iyo Ceerigaabana 11 kilomitir bay isu jiraan. Adeer, Jiidali baan deganahay oo 7 kilomitir u jirta Ceerigaabo. Midgaan iyo midgaan ku dhalay basaad halkan bari weyn nala horboodaysaa. Gabay baa waxaa war haddii laydin dilo soo idinkaan diiri jirin maaha, madda waad cabteen, maxaa isbedelay maanta? War adeer, kuwaanu goof odayaashaada ku leynaynay, caaqiladaadii baanu goof ku dilay oo borobogi saaran shantii caaqil ee Muuse Ismaaciil lahaaba. In adeer, wanagii halkaa ku dilay, ma oday kalaa kuu hadhay? Odayga aad leedahay ee kuu hadhay muxuu yahay? Adeer, ha isku kaaya soo hortuunin dhilaadii hooyadaaba dhashee.
Haa, haddaba waad ka baxday, dhegeyso. Waniyow, dagaalka kaadi badan ee intaan kuu qabtay horta misku kaadi halkan kaadi kaaga sii daayay. Deeg, markaan toos dagaal kuula galay inta halkaan kuu qabtay inaan kaadib isku sii dayso, halkaan kaadi badan ugu qabtay. Marna ma tiri abti abti baa leeyahay, abtooy soo celiya. Halkaan makaaga yeersiiyey abti baa leeyahay niyow. Oo weliba intaan kamarada saa kaaga duubay ma kaaga yeersiiyey abti baa leeyahay, Muse Ismaaciil bay dhalay ey daaya, naag baan ahay, siil bay ka jeexanay. Iyaa kaaga yeersiiyey? Aniga miyaanu ahayn? Markaad dagaalka soo qaaday 200 oo maxbuus intaan kaa qabtay, 160 nima kaaga dilay meesha. Gawaadhidaadina ma qab, gawaadhidaadina si fiican ugu qabsaday. Hadda walaahi walaahi waa anigoo jilifo Muse Ismaaciil khaliya, cid kale maaha, naagii naagtu dhashay. Deeg, magaalada xilmay kaa dirin niyow. Maxbu waxaa tahay qaxooti qaxooti dhalay oo ooyaya niyow. Warsangeli baa u tagtay, waxaa tiri caawiya caawiya, kaale iyo gargaara. Maxay kugu dhaheen? Waa nabad baanu qaadanaynaa, jilicsan baa dhaftuf. Weliba waxay dhaheen inta marka hore waxay ismoodeen in wax dagaalami karaya. Waxaan waanu naqaanay, shaabiig baanu ku naqaanay, shaabiig baan la dhici jiray. Waa Warsangeli waad u dooratay dagaal oo tiri caawiya. Warsangelina markay yaabeen bay dhaheen war waan isduudhay, annagu nabad baanu doonaynaa. Waa kuwa nimanka Ceergaabo ka soo socda. Adigu xaggaad soo maraysaa, naag baa tahay jilicsan oo waxaan ku yidhi kaadi ay kaga sii daayeen niyow, jilicsan baa tahay niyow. Waxaad iminka raggan ka baridaa, raggan waxaad ka baridaa inay dagaalka kan iyaguna ay soo galaan. Dhulbaantu kolleyba wax weeyaan magaranaysa, Dhulbaantu waa naago oo inaar maad kuwa kale la soo gaxaysad. 3 sanaa ku sugaya. Waxaad tiri calan baan meesha ka taagaya, waxaad tiri rag baan soo kaxaysto Ceergaabo. Maxaa Ceergaabo kaa dhex kaxiyey marka dad magaalada degto? Maxaa Ceergaabo kaa dhex kaxiyey? Miyaanan ku saarin baalkii gaadhi marka dambe? Miyaan adigu ka cararin oo aan marka dambe kaadi kaaga sii dayn? War jilicsan baa tahay, ooyaya niyow, oo qaxootiya oo saan doonaan u golaniyow. Haddaad nin raga tahay oo xiniyo leedahay inaad qaxootigan weliba aad Qardho geysay, waan garanaya ee weliba reer Ceergaabo weliba mataqaanaa ma walba mataqaanaa lacag annagana soo barya wax noo soo dira niyow, ma garanaysa? Deeg, ciyaalkan abtiga oo ahayd ayaa maalin walba lacag noo soo dira, gaajaana haysa, inaad qarnay joogaan. Waan ku wallaahi oo bilaa talaahi waxaan ma garanaysa. Markaa niyow eeg, adigu haddaad dagaalyahan tahay oo aad xiniyo isku qabto, 3 sano imaad sugteen halkana imaad tirahdeen fiqo filyan ka dhisanaya isoo qabo cisbitaal. Haddama eeg, haddaad dhimasho meesha u joogto, maxaa cisbitaalka geynayso? Meesha soo galo ku dhimo oo meeshana xorayso. Waxaad daawanaysaa niyow. Midda kale, meeshu maaha buuraday, waa meel bannaan. Inaar dagaal baa lagu talagalay meeshan, meeshii lagu buuxsanay maayo, meeshii Lascaanadoo kale maanaa. Meeshan waa meel bannaan, wallahi in sabaxad lasoo dhaca meesha lagu talagalay. Inaar magaraysa, soo gal, waa ku sugayaa. Dadee haddii kalena dee naagtii aad ahayd ee siilka weliba siilka weli soo noqotay aan ku guursaday, wallahi dhalfaan ku hayaa, weliba wuu ku gowracaya haddaad doono. Magara sidaan kaa yeeli jiray baan kaa yeelaya Ceergaabo markaad dad nabad kusoo gasho. Wallahi sidii aan kaa yeeli jiray weligay shiishkan kuu baranaya. Adeeg, haddii aad soo dhiibto aan sheegaya oo haddii aad calankaa weli 1991kii calankii aad qaadatay, hadaad kaas kale aad soo qaadato, sidii aan weligeyba kaa yeeli jiray Ceergaabo markaan doono wuu ku dhex baran jiray. Eeg, ma garanaysaa ninkan iminka maayarka isku sheegaya ee midka Dhulbahante, walaalkii Afcas haddaad tahay reer dhirra Ceergaabo, Afcas wallaahi inta lagu dilay ayaa laga tutalaabsaday, weliba candhuuf lagu sii tufay. Adeeg, ninkan iminka maayarka Ceergaabo isku sheegay, iminka meelaha joogay fulayga ee dhalinyaarkii ku dilay fiqifilgii ee moodaya Isaaq, walaalkii Afcas hortiisaa lagu dilay, inadeerkii baa walaahi ku dilay. Intuu weliba candhuuf kusii tufay ayuu ka tutulaabsaday. Afcas dukaankiisa ma taqaanaa? Intuu candhuuf ku tufay ayuu ka tula. Waxaasaa tahay nin laagaabka ee shiishka lagu barto ee Ceergaabo sidii doona laga yeelaatay. Nin aan Muse Ismaaciil ahayn oo laahi oo bilaa isaa yeeli kara ma jiro. Ceergaabo anaa iskale.
Mulkiilaheedii baan ahay weligay. Waxaan kaa qaadi jiray niyow, lacag baan kaa qaadi jiray iyo waxaan doonaan kaa qaadi jiray. Eeg, haddaan ninkaa dalin laba qof isma weydiin jirin. Nabadba markiiba nabaday nabaday baad oran jirtay, wixiiba nabadbaad ka qaadi jirtay. Jilicsan baa tahay ooyaya inaad markaad nin ragga soo noqoto aad xini yeelato, aad magaaladan aad xiniyahan ku layaa kale aad ku yeelato, markaasaan kula hadlaya. Inta ka horeysa naag baa tahay, naag dhashay niyow, waana ka baxay.
War horta midgaan dhalay oo Muuse Ismaaciilaa tahay oo bidixda lagu salaamo, nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay. Yaad 300 ee maxaabiista ayaad ka qabatay. Anigu maadaad how are you kumaan ahay anigu. War nin Dhulbahantaa oo Siciid Hartiyaanay, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Adaa lahaa 150 nin oo Dhulbahantow baa soo wadaa heerina kaa meesha saaran buu ahaa ee Sulomadow. Raas Dhulbahante ka degay oo 9 jeer ka degay oo Axmed Garaad ka degay baa halkaa ku hortaagnaa 40 sano. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay oo macal dowladdii Siilaanyo Dhulbahanta aanu israacsanayn khasab ku noqotay inaad war muudgal, maxaad u carari?
Waa ku salaamaya
Maxaad u carari?
Muurka galta
Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Midgaan ku dhahay.
Hadal baan ku siinay furayo furuhu dhal.
Argaraad waa
Laandheera laandheera dhalay, saasaan doonaya.
Inoo soo qaqabo dadka.
Haa, saasaan doonaya rag isaga celisid.
Wareer adeer, waxaan bidixdaa lagu salaaman yaw.
Saasaan doonaya inaad isaga celisid naacda iyo jileeca iyo doqonnimada. Haa, waa kaa intaasaan doonaya, ragga in la iska celiyaan doonaya. Xabadduna sidaa u dhacdo.
War adeer, Garaad, waxaanina war annagu
Waana tegina tegina, anaa fadhiyo meeshiisa, ku soco, ku soco.
Waryaahe, waryaadhe aqalaalow, horta waan salaamaya adigii Cabdi.
Inaad waa kaa qaadnay.
Soo dhow.
Adiga D5 baa inaan maareel. Horta marka horeysa qof aan lala kaftamin oo kaftanku ka xidhan yahay oo aad gumaysay.
Waa yaacade yaaca, haddaynaan hadli karayno qof isku aaminayn, yaacade waan idin salaamayo. Qofaad gumaysay meesha ana soo dana Allah waalidkaa ku yaale.
Laangaab yow laangaab.
Bal kuma hadli karaa, nin hadli karaa bay ku jiraa.
War aamus waryaa.
Maxaad ka hadli? Oo maxaad ka hadli?
Bal caar midhis ka soo saaro. Ku kalsoonaada.
Anaa kuu fadhiya, fadhiiso, wax ka hadal.
Fadhiiso.
Ah.
Hoosta ii fadhiista intiina kale marka.
Fadhiisayna, ciddaa tahayna sheego, ciddaa tahayna sheego.
Waana kooniska afka loo fura weeye.
May koorsiga da qalbadaan jebinaya.
Haye Siidaa waayahay.
Aanu koorsiga wada.
Soconaar, ku horee, ku horee, ku horee.
Hadda maxaad naga soo daratay? Ku hore, ku hore waay, saddex afarta qodob ka jawaab.
Nin baan haystay D5 oo bartaasaa dhilada ku dhashay oo seemana meeg baad garay, meeg qaado qaadayso kuwa garayna maxaad.
Miyaad haysatay?
Warne meega qaado.
Horta yaa tahay adigu? Midgaan ku dhalay sheeg.
Meesha Meesha ma nagu timi?
Isa sheeg yaa tahay.
Isa sheeg, adaana soo doonto qolkaan u leenahay.
Isa sheeg, isa sheeg ciddaa tahay, isa sheeg ha baqin.
Masaadaan isqarinaya si hablaha yar.
Waa isa sheeg ciddaa tahay, isa sheeg.
Anigu nin baa meesha ka hadlayay, waa nobel mudna yargala, nin baa meesha ka hadlayay cid.
War annagaa maamulna, isa sheeg, muurka galaadii kale hooyadaa was. Isa sheeg.
Hay, isa sheeg ciddaa tahay waxaad u doonaysid, bal noo sheeg.
Hadal baanu ku siinay, isa sheeg ciddaa tahay. Ciddaa tahay, isa sheeg.
Maxaabiistii ma tahay? Maxaabiista iyadii ma tahay mise cid kalaa tahay?
Isa sheeg. Isa sheeg dee, muurka ka soo baxo.
Muurku waxay muurku ma dagaal baa
Isa sheeg ninkaa tahay, sheegada qabiilkaasaan haynaa.
War anu nin isaaqaan.
Waabaad qufacaysaa ama durubo waad qufacaysaa, isa sheeg yaana tahay.
Meesha waad
Maxbuus may maxbuusnimaad doonaysa? Maxbuusnimada waad soo raadsataa haddaad Isaaq tahay, maxaad ka soo doontay tan?
Ciddaa tahay sheeg.
Wargaalay tabaarigow de adigu meesha ma idaa la kaxaynayaa? Maxaad ka hadlay adigu meesha anagu?
Mayda D5 ida mayda war Maxbuus miyaa tahay?
Maya.
Ma maxbuus baa tahay?
Maya.
Ay jeesha.
May kelmad quraan ku odhanaya inaad adigii baa wixii jamhadda ahaa ee SSB aad ku sheegaysay baa $25 dadka ku leynaya. Maxaad ka hadlay adigu? Meesha ma idaa la hadlayaan?
War may ninka wax kale ku qoray ma ay jeeshaan ku balabay
dhamo.
Carar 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 fagatax nacalaa hooyadaa ku yaal.
Midaan sidaan ku dhalay.
Waa cararay.
War xaabsado, munaafiq munaafiq ahaaday, nijaas nijaas, maxaa dadka isugu dirisay? Munaafiq iyo indhaha la kaa turiyo.
Keebad sheegay.
Xaabsado.
Salaamaya qalaalow waree
Nacalad nacalad ku kortay, nacalad ku kortay, hana salaami.
Wareedha aqalaalow, may maqlaysaa?
Warta xaaladda waa garaad maxaa dhacay?
Aqalaalow.
Haa, ku maqlay.
Maxaanu kuu nacalaway caawa balad ku xurfinaysa dadka balad kuma diranin.
De wixii aaggan magaranaysayay Boqodharkayn baan ku qayilayaaye.
Kaadi. Warnajibo i kaadi.
Boqodharkayn baan ku qayilayaa wixii de aaggana SSB waxaa sheegta aniga ii fadhiis anaa wasaye.
Wareedha waa
Wax ku yimaadeen.
Wareedha aqlaalow, baaster baaster la arag baa tahay oo najisa oo fadara ah oo bidixda lagu salaamaatay. Waryaa, qolkii baan kula hagaajinay ragga dhan badaas. Sababta ragga u daadasa maxay tahay haddii laba nin macluumaadka wada qaadanayaan?
Waxaan idin daadiyey baan idiin sheegayaa. Waxaan idin daadiyey ma taqaannaa?
Haa.
Waad wada qayliseen dee. Anigu waxaan diidaya in maaragtay fagatax inuu yidhahda baan doonaya nin qur'aan usoo reebo.
Midda kale dee qof may kara oo doodi karaya oo hadal qaadan karaya muusan ahayn, wuxuu ahaa bahal.
Musan ahayn dee, su-aalaha la hordhigay wixii ka jawaabi waayey.
Hadda aniga garaadkii waana tuurtay, meeshaan iskaga jirnay mud baan ahayn.
Maya, Anigu waan garanayay madax hoosta ii fadhiisanaysa inaad tiri buuqii baa batay, ma ogta?
Haa. Marka
Garaadka qaboojiyaa hiidku gaadhay oo qayrqayriyey, ma ogta? Qofaan waxba ahayn, qofaan waxba ahayn inaad wax ka dhigtaan baan diidayay.
Maxaad arrintii
Wareedha, may maqlaysaa aqalaalow?
Haa.
Wargaraad horta waa ku salaamayaa niyow, xogogaal ma tihide. Horta meesha Ceerigaabo ciidanka Somaliland baa jooga. Waxaa jooga guuto la yidhaahdo tuutu iyo niman la yidhaahdo Dhufsade. Waxaan Muuse Turwaagan iyo Ismaaciilkan iyo waxaan guska lagu salaabaa waa shacab. Wallaahi wabilaahi watallaahi qabiil maaha, waayo qabiil hadday yihiin ayaabihii aysan Somaliland joogin baa goofita lagu yimi baa caaqiladoodii la wasay niyow, markaasay aamuseen. Marka inaan waxa haynugu soo dhisin ka yaree iliga dheerna inaga qaad, qolkana inoo ballaari, hore inoo wad safarkii madaxweynaha iyo howlaha aynu galno.
Hadda kan yara heli karaya waa nin Dhulbahanto, waa garac, ma og tahay? Habar jecel naag habar jeclaa laga dhalay.
Wakiila halay wasaa.
Haa, garac garac dhalay weligii garac kaa.
Kaana wasa wiilashiini 20 jirada ah.
Xaaji Mismis, war habar jeclada lalama kafto. Xaaji Mismis odayga ugu weynaaye sabanka wata ma garan aqalaa maqli.
20 jir la kaalaya wasa.
Nin baan u baahnay gursee nacaladeeda kor.
Taariikhda.
Arrinta laakiin arrinta cid arrinta
Baqdintu iyadaa sixir ah, aqalaalow, baashu waa sixir, waxay doontay kaa keenaysaa markaad baqayso.
Wareedha, arrintan yaa ka dambeeyey? Laakiin ninku inuu isagoo aan cidna gacmaha ku hayno ereyga ku dhawaaqo.
Inaad horta waxaa ka dambeeyey baan kuu sheegayaa.
Oma nin qura ahay, 50 nin bay ahaayeen.
50 nin bay ahaayeen.
150 baa Yaa arag meesha daawan.
50 nin bay ahaayeen xitaa.
May, ani hadalkiisun baan maqlaya.
War sekad baa marba hadalka qayb qayb baa loo dhiibaya, ma walantani waa sekadan.
Koox dhan bay
Ina lillahi wa ina ilayhi
Horta waxaa ka dambeeyey baan idiin sheegaya.
Siil baa iga jeexan kiilaha miyaadan maqalay xitaa soo fadhiistay.
Subaxii shankeed dagaalku dhacay, ninkii joogay waxaas iyo wax ka xunay nimankaas ku hadlayaan way muuqanaysay. Dhirtaa la jirsiiyey nimanka. Ilaahay baan ku dhaartay, quruud waxaa laga dhaafiyey harawaadii balliga la yidhaahdo. Dee ninkii yaqaanaa yaqaanee, harawaadii ballacalanaya waxay udhahaysaa meesha lahaa Bildhiig iyo Qurluud baa la gaadhsiiyey. Qoryaha maalinta ay qubeen, kan yar qorigiisa xitaa wuu tuuray, kan maarta halka afka daloolaa. Ilaahay magacii dhirtaas ha u sarsaaray, qoryaha way daadiyeen. Nin ordaya qorigiisii tuuraya dagaalkaa shankeed baan arkay. Shan wadankiina way qubeen baa layidhi. Marka in adeer waxbaa la tusay dee.
Inaad Nimankan inkaarta sayidow, nimankan inkaarta ku dhacday wanow, nimanka markaa gacanta elsa la gaadho maxay qoryaha u daadiyaan oo la cararaan?
Hallay geysay.
Maya, dee qoriga ma qaadi karaan dee. Itaal
Dee may dagaalamaan inta iyagoo soconaysa ay ku dhici lahayd ordaya.
War horta Nimankan oo bariisu war nimankan la yahay horta Warsangeli inaanu nimankaas aan wax ka sugayna aanu la yaabayba.
Qaadii sigaar baa baabi'iyey. Dee Warsangeli maxay ku sugaynaa waa maxay?
Nimankan baa laga
Wareedhe, ma maqlaysaa? Warwarsikiri cidiba wax ka sugmaysay, innagaa isku maqana, howlahiinu waa isku daba dhacayaan insha Allah. Waxaan laakiin aanu tala idin siinayaa qabiil ahaan howla kaftamina. Warniyow, huwan iyo Somaliland baa tihiin ku dhaha niyow, annagu garan mayno siilboor iyo siilmadow iyo waxa ay ka sheekeynayaan. Qabiil hadday noqotona dee waynaga ku dhooqaysanay kuwii nagu qaldamay. Koofil baa ugu qabweynaaya isagoo qarman baa la dhigay qaraxa beereed.
Marka inaad waxaan qabiil maaha, qabiil ahaan howla kaftamina. Dadku yaydan yaan la moodin inaad wada marwaysaan moogti.
Haa garaade aan najibow aan inaadano Warsangeli waniba Warsangeligan dhalada ku jira.
Waa
Haye Cabdi, habeen wanaagsan.
Kelmaduun baa ku darayaan adeere. Iyo horta maalintii dhaweeda Qorilugud ugu dambeysay, nimanku aad bay u xanuunsadeen oo godadka ka soo wada baxeen. De suugag ma haysano maaltii dhagahalayda ina siyaarag dhalay baan arkay hore lacagtii masaajidka loo ururiyey. Gruubkan ka hadlaya waxaan yidhi suug hala siiyo. Kan yari waa maalin dambe Burco waraysi lagaga qaaday, wuxuu yidhi.